Maamulada gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland oo kulan ku yeeshay magaalada Gaalkacyo ayaa sheegay in xaalad degdega lagu soo rogay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan goobaha ay isugu yimaadaan dadweynaha, si loo xakameeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo khatar badan ku haya dunida qaybaheeda kala duwan. Gudoomiyaasha gobolka Mudug ayaa sheegay in laga bilaabo 20-ka bishan uu dhaqan geli doono bandow ka dhan ah faafitaanka cudurka COVID-19, waxaana la mamnuucay gaadiidka imaanaya magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo ugu horeeyo gaadiidka keenaha qaadka.
Arrinta aan isugu nimid waxay tahay inaanu qabanno kulan wareed ku saabsan ka hortagga iyo u diyaargarowga xanuunka corona, annaga oo tixgelinayna amarada ka soo baxay madaxweyneyaasha oo Saciid Cabdulaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay. Waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore. Madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaargarownayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa, Ilaahay hanaga badbaadshay, oo shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Amarkaas in la wada qaato, shacabka gobolka Mudug ay wada qaataan baanu u soo jeedinaynaa. Waa u dhannahay. Cabdiraxmaanna waa hadlayaa oo wakiilka ah dhinaciisa oo guddiga heer gobol ee ka hortagga karoonaha guddoomiye u ah. Aniguna guddiga heer gobol ee ka hortagga karoona dhinaca Puntland baan guddoomiye u ahay. Labadayada guddoomiye, labada guddina madaxda u ahi, waxaanu isla gaarnay si wada jira inaanu kulankan ugu baaqno dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo wixii usoo safri lahaaba in safarkiina mamnuuc yahay, aan cidina usoo safri karin.
Kadib ujeeddada aan kulan wareedkan u qabanay oo aan saaka ugu yimid guddoomiyaha waxaa weeye cudurkan halista ah ee caalamkan dhan halakeeyey ee Soomaaliyana laga helay dhinaca Muqdisho inaanu ka soo jeedino baaq, baaqaasoo aanu u dabagelayno madaxweyne Deni iyo madaxweyne Qoorqoor baaq ay soo saareen oo ah ummadda in loo naxo, ummadda inaanu ka wacyigelino, bahda caafimaad hadday noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday guddoomiyaasha ay noqotoba. Waayo dadka aan xukumayno ee aan la joognaa waa inaan wax walba oo dhiba inaan u sheegno qaabka loogu hortegi lahaa oo madaxweynayaasheedu nagu amreen. Taasaan iskugu nimid.
Kulankan laga soo saaray go'aanka bandowga magaalada Gaalkacyo ayaa yimid kadib markii shalay uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug uu magacaabay guddiga ka hortagga caabuqa COVID-19, kuwaas oo uu qayb ka yahay gudoomiyaha gobolka Mudug. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.